Asxaabta weli salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Maalinkii horyaaladu waa soo dhammaadeen runtii. Hambalyada Milan, 11 sano kadib ay ku guuleysteen Serie A. City iyo dabaaldegoodii waryahay si dadka madaxay ka galeen, horyaalkii Biraley bay ka dhigeen. Niyadjabkii Liverpool, Arsenal iyo Man United oo iska daba habeyneynaya oo meelaha khamiisayn doona. Waxyaabo badan baanu soo qaadan doonaa maalintii soo dhamaatay baan arrimo badan wax ka dhihi doonaa runtii. Saaxiib yaal, idinkuna noo cimaamada oo subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saaxiibka iyo ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara, saaxiib yaal, waxa weeyaan maanta waxa weeyaan tan iyo Agosto, waxa weeyaan ayaantan waa tan muuqaal soo gelin. Waxaan isiri maradu Premier League ka hor, waxaan malaynayaa intuusan bilaaban baya malaynayaaba inaan wax muuqaalba aan soo gelin. Waxaan isiri maanta labadan kii qaada u cimaamad baan isiri. Marka waxa weeyaan waa waqti dheer baa yani isu kay dambeysay runtii oo City ay maanta noqotay kooxdii yani aan kusoo cimaamada bay noqotay runtii, Championska noqotay Ingiriiska. Waxa weeyaan maalintu maalin la yaabay ahayd. Horyaaladii waa noo soo dhamaadeen runtii. Waxa weeyaan Agostadii horaan kasoo bilaabnay horyaalka, horyaalada Yurub. Isbaanya qaadaya, muran iyo caagbiyo laska daba qaatay, mar Barça ay badinaysay, mar Real ay badinaysay Premier League, mar Man United ay hogaan, mar Man United horyaalka qaadi lahaa intaysan meel xumarado kaga dhicin, mar Arsenal la lahaa, reer Arsenal la waalayeen, mar reer Chelsea la lahaa, reer Man City mar iska qabteen laga qaban waayey ilaa ay ku qaadeen geedka maanta, ilaa Liverpool runtii. Waxa weeyaan Ingiriis Faransiiskii bayjiyoobay, Jarmalkii munijoobay sanadkii 10aad isku xiga, Italia Milan qaaday 11 sano kadib maalinka horyaalka ku dabaaldegeen. Ingiriiska shantii sano ugu dambeeyay 4 sano kamid City ay sida ku qaaday. Laakiin waxa weeyaan reer Man City anigu waxa weeyaan waa iga yaabsateen runtii. Aan ku horay horta AC Milan. Waxa weeyaan Milan video hor waxaan kaga soo tagay iyadoo saddex lahayd, waaba toon kuu sheegay Milan saddex lahayd inay horyaalka ku dabaaldegaysay runtii. Maldini waa loo hambaliyay. Maldini iyo Massara waxay ahayn laba nin oo Milan dhisay bay ahayn runtii. Waxa weeyaan labadan kooxdan iyagaa kala kiciyey Milan, xataa waxay kusoo dhiseen jaabajaabay, deen, amaah iyo waxbay isugu dardareen runtii. Milan saasay kusoo dhiseen. Haddana niman Baxrayna Milan iibsanaya oo Milan runtii ka dhigi doona niman aan caadi ahayn. Waxa weeyaan Maldini inaba caadi maaha, wejigiisa lagu helay ciyaartooyga qaar. Madrid oo kale u tagay, ciyaartooyga ka soo qaatay. Waxa weeyaan nin weyn markaas haysto ciyaartooyga waa kusoo jiidanaysaayo. Milan hambalyo, Milan hambalyo, Milan hambalyo. Habeene baa loo soo ooyey Milan guuldaradeeda, habeene baa loo xanuunsaday Milan guuldaradeeda, habeene baa loo yacni la yidhi ar Milan may Atalanta ka badisay yaaqay, Liyow meel ka soo baxay. Habeen baa loo ooyey Milan may badisay la yidhahday, Tiyow meel tayo ka soo baxay, dadkii dhan. Giroud meel ka soo baxay. Giroud waxa weeyaan nin laki badan weeyaa, meeshuu taga wax uu isaga qaadaa arrinkaasa. Maalintu isaga ayaa ahaa ninka Milan u badiyey runtii. Inter waxay rabtay sanadkii labaad isku xigay inay Serie A ku guuleystay bay rabeen runtii, laakiin maynu suurtagelin. Milan Inter jibaalkeedu way falatay oo saddex bay ku badiyeen, laakiin Milan qaybtii hore inay saddex gool dhaliyeen runtii. Maalinta Olivierka waxaan lahaa Brema maxaa ku dhacdo, Sandheeraha maanta labo ku tuurtay iyo Kaysi oo kulan goolkii ugu dambeeyay Milan ku macsalaameeyana runtii. Waxa weeyaan Milan waxay sidaa ku qaaday Serie A. Waxa weeyaan 11 sano ayaa la sugayay inay Milan koobkan ku guuleystaan runtii. Midda kale, Milan ayaantan baka inay koob ruxaan mar hore ugu dambeysay. Waxaa soo dhammaatay 1976 maalmood oo Milan aysan aan wax koob ruxin. Milan koob ugu dambeeyay ay ruxdo waxaa ugu dambeysay 2016-dii, ciyaarihii Dooxa ka dhacayay Italian Super Cup-ka ayaa ugu dambeysay 2016-dii. Tan iyo 2016-dii Milan koob ma luxin. Marka waxaa laga joogaa markaas 1976 maalmood baa laga joogaayo Milan ay ugu dambeyntii koob qaaday. Waxaanu koobku noqday koobkii ay sugayeen ee Serie A. Alla ilahay, waa kaa Milan ii muuqanayaan. Alla ilahay, yaa koobkii Sassuolo lagu siinaya, laakiin dabaaldega still Milan San Siro bay tegi doonaan, ku dabaaldegi doonaan, ay magaalada qabsan doonaan habeenku. Still koobkii waa loo keenay, wala Milan waa loo wadaayo. Yaa Milan inaba caadi maaha maalintu. Marka waxay koob la'aanta kaga baxeen 11 sano kadib Serie A bay qaadeen. Zlatan Sandere nasiibkiisu waa ninaan caadi ahayn yaaqay. 11 sano ka hor Milan isagaa raggan koobkan la qaaday Serie A waa baxyey, biishii Carabtaa qaadatay oo markaas dhaqaalo badan lagu bixinayey, soo carabeeyey, soo biishiyeeyey, jawaano iyo koob kusoo qaaday, jawaan jawaan gool kusoo dhaliyey, koob soo qaaday, soo baxay Ibrahimovic qabtay, maxaa ridaaye, Maraykan ka soo laabtay, Manchester buu yimaadaan rahdee, joog joogay Maraykan, waxaas dhan odagu soo dalmaray, waa soo laabtay, isagana haddana u qaaday Serie A. Boli wuxuu ku guuleystay horyaalkiisa ugu horeysay Serie A ku guuleystay runtii. Ciyaartoyga Milan mid marba uu soo baxaya sidii Man City oo kale ciyaartoygu u dabaaldegeen ayaa inuu u soo baxaya runtii, waa la hambalyeynaya. Yani waxa weeyaan historic weeyaan yaaqaay. 11 sano kadib oo koob la'aan Milan Serie ay ka ahayd, ugu dambeyntii magacii Milan waa soo noolaaday. Reed weeyaan magaalka Milan habeenka yaaqay. Interna koobka waa laga qaadayo. Wixii sanadkii hore dhacay unbaa haddana dhacay. Sanadkii hore maxaa dhacay? Inter ayaa ku guuleystay horyaalkeedii ugu horreeyay Serie A 11 sano kadib, waxaana ku guuleystay horyaalkeedii 19aad. Milan waxay ku dhamaystay booska labaad. Haddana maxaa dhacay? Milan ayaa ku guuleystay horyaalkeedii ugu horreeyay Serie A 11 sano kadib, Waxayna ku guuleysatay horyaalkeedii 19aad ku guuleysatay. Interna waxay ku dhamaysteen booska labaad. Wixii sanadkii hore u dhacay ayaa haddana maanta dhacay runtii. Calabria min Kayse min Ismaaciil bin Nasiir, raggii Saelemaekers mar baa lagu soo jibaal falay. Allah Ilaahay amarkii, waxaan ilaabi karin wuxuu sameeyey ninka la yidhaahdo Maignan. Gool hayo cajiib buu ahaa. Yaa u baahan Donnarumma? Milan meel xun buu kaga tagay. Milan wuxuu ka doorbiday lacag, laakiin hero waxaa ah yaaqay qalbida Milan waxaa degan Maignan. Sanad dhaweed horyaalka Faransa kusoo guuleystay Milan buuna markaan horyaalka Serie A u qaaday. Maignan inaba caadi maha, waa gool haye. Haddii xataa la yidhahdo Milan Donnarumma soo laabana, xataa Milan ma rabaan, marna ma doonayaan. Ya waxa weeyaan Milan Tomori isna sanadkan meel ka soo baxay. Chelsea zero ka ahaa, Buluketu ka ahaa, Jaba Jaba ka ahaa, laakiin Milan rag buu ka noqday. Waqtigii Milan ay ku guuleysanaysa horyaalkeedii markaan ka horeeyey 2011-gii, ya Thiago Silva ayaa ahaa ciyaaryahanka daqiiqadaha ugu badan ciyaaray marka laga reebo goolhayaha, horyaalka Milan ka saaciday. Sanadkanna Tomori ayaa noqday ciyaaryahanka daqiiqadaha ugu badan ciyaaray marka goolhayaha laga tago. Milan Serie A buu ka caawiyey. Waxa weeyaan waxaan waa wax yani soo jireen weeyaan yaa qay. Milan baana samaysay runtii, ciyaartoydu bay sameeyeen runtii, oo habeen baa la qaatay halkan runtii Milan ku qaadatay runtii. Milan waa Championska Italia runtii. Waxa weeyaan haddana carab meesha imaanaysa oo lasii adkeynayaayo Milan. Waxa weeyaan war Milan ay dhagweynihii booska, waraa Milan jiifka ka kac. Saa Milan ay u lahayd todoba Champions League baa haysanaa, no waxaan nahay kooxda labaad ugu qoob qaadida badan Champions League baa nahay loo dhahay, ay Madrid 14 gaartay. Ya may 14 u socotaa, waa 13 bay hadda joogtaa Soomaan. Hadday Milan kan ku darsaa Madrid, kan kusii xiga Madrid toban waxaa laga sarayn doonaa, markaas todoba laga sarayn doonaayo. Waxa weeya yaa qayb Milan sanad bay qaadatay runtii. Hadday Liverpool qaadana Milan waa la bareejeynaya. Ar Milan markaas dhibkeeda, waraa Milan ay Champions League usoo laabo. Muddooyinka xataa dhaweyne iyagoo imaan bay yimaadeen oo runtii intaas waxay ahaayeen Italia oo aan hambalyaynaya AC Milan. Ar Man City, war haddaad kabti karaan tan kusoo galay reer Man City ow. Markii dhaweyd muuqaalka idiin soo duubayay waxaan deg deg baan kusoo galay, warka breaking buu ahayn City koob ku qaaday, laakiin wixii meeshaas ka dhacay mucjise bay ahaayeen. Alla Ilaahay amarkiis badnaa, City waxay ka samaysay meeshaas wax loo qaadan kara. Guardiola xataa markuu oynay micnaa, war waxaan wax yaab lay ahayd. Ya waryaa taaladan banaanka lagu dhisay burhaanteeda soo baxday. Ya 10 sano ka hor wixii dhacay ayaana maanta kula dhacay. 10 sano ka hor wixii dhacay baa lagu abaalmariyey Aguero. Taalo banaanka loogu dhisay, burhaantii banaanka taaladii dhegnayd baa burhaan kasoo balaayo kasoo dhex baxday oo meel hadan ay kan baa ku sameeyeen Man City maalinka. Ya markii Man City laba lagu lahaa, midkoodna isma dhihin qofka way soo laaban karaan. Laakiin anuu tabintii tooska ciyaarta idaacadda ku jiray runtii waxaan ku faraxsanahay inaan soo gabagabeynay sanadka. Tabintii tooska ahayd horyaaladii ugu waaweynaa Yurub way soo dhammaadeen oo mid kasta maalinba la farxayay, maalin aan koox u cimaamadayay, maalin koox marada ka dhacday dhahayay, maalin cimaamadayay, cimad maalin tuurayay. Waxa weeye horyaalka waa soo gabagabeynay seasonka runtii. Waxa weeyaan xilli ciyaareed aan kusoo xiiqba dhib uu ahaa. Waxa weeyaan ugu dambeyntii Agosta baa noo balana, June iyo July baa ka dhiman. Shuqulgaalkan baa kaa dhamaana adi dadkan hawshooda howl waxaan malaynaya dadkan masaakiinta gobolada ku nool umalaynaysa iyo Soomaalida umalaynaysa micnaha. Hadda wiilasheena gobolada ku jooga maanta waa laga yaabaa in halkoo san halka horyaal 2 sano 3 sano kadib halkoo horyaal loo dhigaa oo isaga xataa oo maamulka la dhahayo oo loo tagay uu leeyahay warniyo wiilasheeniyo waa tahriibta ku badanayse, halkoo xaba mu dhigtiino camal. Xataa kii xataa waa la joojin haddii la rabo, waa meel buusa ku yaqay shuqulgaalkan baa marka waa kuwa laga nasanaya yaqay. Hadda June iyo July maqnaanayna, August horyaalka bilaabaya micnaha. Marka wiilasheeni Soomaalida maanta tahriibay aadayaan. Xataa maamulad goboleedku, maamulada gobolada waxaad arkaysaa xataa inaan u cimaamadayn, laga yaaba inay kuwa yar jiraan mooyaane. Ma dadkaana noo soo jeeda hawshii kale ha iska haystee, howl siyaasadeed iska hayste, madkaana gamaldaar usoo jeeda. Wareehay dhalintu wadanka ha lagu hayo, dalan dalkaagu ahan waa dareen ku joog. War niman yahow, dhalintu hala saacido oo banooni no banooni yar ood mataqaanaa kooxdii qaada $200,000 aad siinaysiin, waxba ma ahan yaaqay, waxba ma ahan. Wiilasha wadanka ha lagu hayo. Ma dadkaana soo jeeda wadad tooda iska haysata weeyaane. Mid walba waxaa haystiisa iska haysato, siyaasadiisa iska haysato. War yahay dhalinta wadanka ha lagu celiyo, war dhalinta wadanka ha lagu celiyo. War dhowr bil kadib hadduu xillireedku soconayo, dhowr bilood hadduu soconayo, markuu dhamaado haddana hore ha laga dhigo, horyaal ha laga dhigo. Yacni Muqdisho waxay ku nasiibsanaysaa, waxay haystaa xiriirkii dhammaaba halkaa ka dhisan oo waxay haystaa yani fursad aan helin ciyaartooy gobolada joogo. Waan u xanuunsanaya dabcan ragga ka dhalinyarada, inkastoo ku faraxsanaya dhalinyarada Muqdisho inay maanta helayaan ciyaaraha degmooyinka, mar la dhigaa, mar goboladiyaa la dhigaa. Sanadkan waa xaaladda kacsaneed, sanadkan mabal isku dhigin mid kaba weynaa jirtay. Haye horyaalka waa iska dhigaa, mar kasta la dhigaya, laakiin dhalinta gobolada waxa weeyaan maanta taariibtu meelaha bay ka badan yihiin. Marka waxa weeyaan hore horyaalka loogu cimaamado. War aaw maamuladii maamulka yaa annagu haddaan banoonigii nahay idinma cimaamadayno. Waxa weeyaan banooniga ma taageeraysiin. Kabaan gashta miya? Waxaa la yidhi banaar galasi team boy kabtaan waa gashtay, waana ku dhex soconaya caawa. Waxaan idin leeyahay maamulada banooniga ma taageeraysaan, ilmihii tahriib baad u diraysaan, dhalinyaratu ma taageeraysaan. Maxay tahay horyaalkan oo 3 sano kadib hal mar dhigaysa? Saas macquul ma nagu filna. Anaga beeraleyaan nahay, galabtii beerteenaan aadayna, maya, subaxii beerteenaan aadaynaa, Subaxii waxbaan baran, mar waxna waa baranaynaa, galabtii banooni u baahannahay annaga, saasay ugu fiican yahay. Marka niman yahow, hala taageera dhalinyarada. Marka City marka horyaaladii waan soo gabagabeynay oo waxa weeyaan shuqulgaalkan ku soo xasuustay oo laga nasanayno hadda horyaal hore kasii bilaabaye. Marka City maalin bay qaadatay runtii oo ay hambalyeynayeen. Midda kale waxaan hambalyeynaya Man City inay ciyaartan kusoo ceshan doonaan aan malin. Waryahay, iska yareeyahay, aniga maba dhaafaysin, ogahay 30 ilaa 40 jeer waaba daawan doontiin goosgooska Man City oo saddex ka imaanaysa, laba ka imaanaysa, saddex ku bedelaysa. Arcan alaa curatay Arbanooni. Anigu waxaan qabay maalinta mataqaana banooniga marbuu isu kaa raacaya si loogu diiday gool waa isu raacay Arbanooniga nacal abuugsana geedkan. Liverpool taageerayaashood wadna xanuun bayba la dhimanayaan baan malay. War waa la dhintay maalinto aan ooye baa ku dhacday. Waxa weeyaan Arman City war ninkan, war Man City iyo Liverpool nafta u gashay. Waa markii saddexaad labadan isla imaanaya maalinta kama dambaysta oo Liverpool laga qaadayo unba weeyaan. Warka waxay ahayd reer Man City marka beri ilaa caawa diiqyeerka xataa waryaa yaan diiq kugu yerin yaa waxay daawan doonaan muuqaalkii comeback-ga. Ya suurtagal maan ahayn waxaa meesha ka dhacaya qaay alla markuu Gundogan dhaliyay midka koowaad xataa laysma dhihin geeda waxaa ma dhow ma dhow. Kadib markii uu Rodri garaacay midda labaad, ayaay, markuu Kevin soo laaday uu Gundogan ku daray, wayaay, waar markaa nafta dadka dhan ka dhici gaartayo. Marka waxa weeyaan maalin bay ahayd. Zinchenko waxa uu la jabsaday ooyin markii Man City ay koobka ruuxday. Ya ilan wadankiisa la fiifiiqanaya, dabaaldega u yaala wadankiisiya Ruush fiiqfiiqooya oo u jijibinaya. Marka waa wiilku waxa weeyaan Premier League markii la siiyey ilin baa ka daadatayo, meel waa farxad, meel la fiiqfiiqashaa ka socota. Calaa ayi xaal Zinchenko waa yara ilmeeyey. Allah ilaahay amarkii Gundogan comeback waxa meesha ka dhacay maalin isaga ka dambeeyey arooska todobaadkan aroos ku jira. Ka war aroosaan u shaqaynaya maxaa waa cimamada maya maya, ciyaartooyga islaamka kuwan waa saaciday. Waxa wuxuu ahaa bedelkii maanta, bedelkii ugu fiicnaa ever Premier League, maxaa yeelay intuu soo galay ee laba kooxdiisii horyaalkan u qaaday kabweyn ee kay Gundogan. Ya Man City ku firi karta xataa inay ku iibin doonaan todobaadkan. Waxaa lahaa waa baxayaaye, laakiin Guardiola intuu ciyaartan ciyaaray ku horreeyay ninkan ma baxayo Guardiola. Waxa weeyaan City oo comeback samaynaysa waa wax aanu dhicin maanta maalin duul soco waraa duulalshii gadaal banaan ku dhignaa soo kacay. 10 sano ka hor saan oo kale ayay balaayo u dhigeen Itixaad, balaayo ka dhacda maalintan oo kale. Ya waxa weeyaan Man City comeback ay sameeyaan wax dhacay maahan be. City in Premier League ay ku guuleystay ciyaar laba gool looga horeeyo tan ilo shanta markii ugu horeysay bay ahayd. Markaas Norwich saddex lagu garaaceen, maantana saddex laba ku badiyeen. Maalinta ugu dambeysay haddii la yimaado balaayo la filo micnaha. Marka 2005-ta ugu dambeysay City oo kasoo laabanaysa tiro laba goola oo badinaysa. Marka waxa weeyaan Kutiya qalbigu jibiyey, laakiin waa laga yeeli waayey. Liverpool nasiib dara ku dhacday. Wareen Man City waxaan malaynayaa Liverpool cuqdadooda iyo ishooda inay gashaan malaynayaaba. Oo Man City waxa weeyaan nimanka way xakaariyeen Liverpool. Bal fiiri nimanka sanad kasta 90 dhibcood ay helayaan. War ugu yaraan 15-kii sana ugu dambeeyey iyo 20-kii sana ugu dambeeyey dhibcaha Liverpool ay helayso waa horyaal lagu qaadi karay ya, laakiin mar kasta nimankaana dhunta u galaya. Sanadaha Liverpool soo kacday waa sanado Man City ay geedkan u barbaratay inay jaabajaabe ka dhigto oo iska daldalato oo iska daldalato ay tahay weeyaan. Liverpool 30 sano hurdaysa micnaha. Markay soo kacdana waxay la soo kacday City oo meeshii iska raaxaysanayso horyaalka Faransiiska ka dhigaysa. Markaas Liverpool waxay ku xun tahay City kusoo aadeen waqti ay City kacstay kusoo aaday. Bal fiiri kooxdan Liverpool, 90 dhibcood ay helaysa iyo ka badan afartii sano ugu dambeysay. 3 sano ka mid ah, 3 sano ka mid ah waxay helaysa 90 dhibcood. Haddana hal mar bisay horyaal ku qaadeen, labana waa lagu weysay, waa laga qaaday. Ka waran afartii sano ugu dambeeyey 3 sano ka mid ah 90 dhibcood iyo ka badan ay gaarayeen, horyaalkana hal mid ka mid ay ku guuleysteen, mar labana waa laga qaaday. Marka waxaa nasiib dara cad baa la yidhahdaa waxaa kaayo Gerrard isaga kufu ma dhaafo. Laba gool ayuu maalin ku haystay ya, haddana labadii gool waa laga keenay oo loogu daray. Hadda ka hor horyaalka ayuu lumiyey uu ka kufiyey kuwan maalintii uu cimaamadi lahaa, haddana waa kufay. Hada Gerrard kufo ma dhaafis baa la micnaha. Marka isagoo ciyaaryahan Premier League uu ku guuleysan waayey hal maalin, haddana isagoo mar kale ciyaartoy Liverpool noqdana uu ku guuleysan waayey haddana Premier League kan. Nasiib dara buu noqday Stefano. War balaayo ka tan weyaa gashay ninka kan iyo balaayo iyo arbaash wixii maanta ka kacay comeback-gaas wax balaayo buu ahaa. Ya midda kale magaalooyinka hadda isku koob weeyaan. Guardiola maalinta magaalada Manchester buu cimaamaday xitaa kaliya Man United mar laba jeer buu cimaamaday. Haddii Liverpool Premier League ay qaadi lahayd, Liverpool waxay isku qaadi lahayd xilli ciyaareedka saddex leey kooba. Waa wixii Man United hadda ka hor samaysay ee ahaa 90 90 waxay isku qaadeen saddex leey kooba, Premier League, FA Cup-ka iyo Champions League. Kabtaas ayaa ay gashan lahaayeen. Man United baan hadda weli sii hayn doontaa. Sidoo kale horyaalka 20aad bay qaadi lahaayeen. Man United baa mataqaanaa haddana rikoorkaas laga jibin lahaa, laba rikoor baa laga jibin lahaa. City baa saaciday. City xitaa waxay saaciday magaalada Manchester guud ahaan. Magaalada Merseyside waxaa taala 28 horyaal baa taala. 19 waxaa qaaday Liverpool, sagaalna waxaa qaaday Everton baa qaaday la sideed. Marka horyaal halkaa taalla, halka sidoo kalena ay halkan taallo Manchester 28 horyaal baa taalla, Man United oo 20 qaaday iyo Man City oo sideed in horyaal qaaday runtii. Marka labada magaalaba min 28 ayaa taal runtii. Comebackii maanta ugu yaabka badnaa waa la dhammaystiray, mucjisaba ayay ahayd oo runtii waana taw Guardiola, ninka keliya British aan ahayn taariikhda Premier League ku guuleystay afar jeer horyaalkan weeyaan. Ninkan nin caadi maaha. Idinka kacsteen waxaa dhahdeen Guardiola Bayern Munich lama u joogaa, Bayern Munich mu malaynaa meeshaan iyo Jarmal iyo Spain mu malaynaa dhahdeen. U dulqaatano waraa dadka caynaysa iska fiiriya. Ya ninka madax xiran inaba caadi ma ah. Waxaa dhehaysa berigii hore Guardiola muxuu ka qaadaa Premier League-na, Champions League meesha wuxuu maleeyaa Jarmal mu maleeyaa iska haystay Spain maleeyaa leedahay. U dulqaata idinka kacsteen, u dulqaata. Sidaan wuxuu ku marayaa. Marka Man City imika waxay tahay Premier League marka la eego taariikhda waa kooxda labaad ee ku dhow Man United weeyaan, inkastoo weli dhawaansho jirin, laakiin waa kooxda labaad ku soo xigtay United weeyaan. Ila Man United adduunka kusoo ciyaartay ku ciyaartay. Marka horyaalka Ingiriis marka la dhaho, Man United waxaa ku xigta Liverpool, waa 19 bay haystaan, kuwaana 20 bay haystaan. Laakiin Premier League marka la dhaho, Man City waxay qaaday 16 jeer, waa kooxda kusoo xigta Man United weeyaan oo 13 jeer inuu qaaday. Marka Chelsea iyagu maxay Man City neceb inaad leedihiin? Man City Chelsea way ka tagtay. Chelsea horey jirtay dhanka horyaalada Premier League, waa la dhaafay, shana looga tagay Chelsea. R saddex u taalla, Liverpool halba u yaalla, Spurs waxba haystaan. Marka Man City waa booska labaad xataa marka Premier League taariikhdu la eego runtii. Maalinkii weynaa waa soo dhamaaday. Guardiola ilinta ka daadatay maalintii, waa ooye Pep Guardiola kabweyn kabweyn buu yiri, ya kabweyn buu yiri maalinkii, waa farxay odaga. Waxa weeyaan waa sababta Guardiola ku leeyahay horyaalka Premier League inaba caadi ma aha, waa sidii Champions League buu adag yahay, waa horyaalka kan. Ya ninka markaas nin wuxuu ku dhahaa mataqaanaa Premier League muxuu horyaal miyaa ku leeyahay? Halaha maanta laga maraan waa la ogaa, halaha maanta la xiiqmay la ooyay. Jamaahir City waa lagu yaqaanay garoonka jijibiyaan maalintan oo kale. Sheekh wuxuu leeyahay hal maalin dhib mala iska jijibiya, gurigooda jijibin jireen, garoonka soo geli jireen, kudbaa lagama celin karin kuwa kaaye. RCT ya RCT final day mucjisay ka dhigaan. Tii Aguero waan aragnay, tii maantana yaaqay mid kamid waxay noqon doontaa waxyaabihii ugu shooka badnaa ee final dhiga dhaca. Garsoorayaal xataa maanta waa la macsalaameeyey, Dhino kale waa la macsalaameeyey oo horyaalkaas soo maamulayay muddo 20 sano iyo ka badan soo maamulayay, 114 red card soo bixiyey. Western maanta waa tegay runtii iyo laba kala raacay. Marka waa kaayo. Midda kale, afartii koob Liverpool ay rabtina Pep Guardiola dhexda u galay. Kole Liverpool jaaba jaaba ilaa hadda, Liverpool jaaba jaaba la qaaday, macnaha Liverpool hadda ma qaadin koobabka waaweynka. FA Cup waxa uu horumaray iyo League Cup jaaba leewa, jaaba jaaba leewa. Macnaha waxa la rabo waxa waa Champions League iyo Premier League, waa hal xabasaan ku waayeen. Haddii Champions League laga qaadan still jaaba jaaba soo baxaysa. Macnaha taageerayaasha waxay ku leeyihiin bal imagine Man City garoonka ay soo galeen, Fernando Haaland bayna soo qaateen maalinka, waxay leeyihiin Haaland ma soo socdo ay leeyihiin. Macnaha horyaalkan oo Haaland la'aan ay maamulayeen, marka Haaland oo yimaaday waxay noqon doontaa waxaan caadi ahayn. Marka Premier League maalinta Itixaad baa la geeyey, halkaas maruu baaq ku ahaa, yani labada garoonba garoonka Itixaad baa la keenay koobka Premier League, ilan iyaga ayaa dhibic horeeyey, laakiin mar baa lagu dhawaaday markii laba ahayd in horyaalka halkan laga qaado. Kan feega Liverpool baa la geeyey garoonkeeda bilowgii ciyaarta, kan rasmiga halkan baa la keenay, halkan uu baaq kusii ahaa, iyadoo xataa maalinta City ku farxayeen Emiliano Martinez inuu ciyaarta seegay, ayaa haddana gool hayii kala balaayo noqdayba oo dhib noqdayba oo loo dhaafi waayey dhinacba. Ya midda kale, maalinta goolinta Premier League waa la kala qaybsaday. Maxamed Salahna maalinta uu dhaliyey hal buu dhaliyey, Sona laba buu dhaliyey Premier League. Marka Maxamed hal soo galayba waa la isla qaaday kabta gool dahabta Premier League, goolinta dahabka, kabta dahabta. Maxamedna 20 iyo wuxuu kaystay xilli ciyaareedka kan 23, kan 23 buu kaystay Sone. Marka waa la isla qaaday. Son wuxuu sidaas ku noqday Aasiyaankii ugu horreeyay taariikhda ee ku guuleysta goolinta Premier League buu noqday runtii. Ninkaas indha yarta inaba caadi ma aha, waxa weeyaan kab weyn buu gashtay runtii. Midda kale, Salah hero weeyaan, sababtoo ah horyaalkan Premier League bulkeeti uu ka dhigay, yani uu ku ordayaaba, sababtoo ah 5 sano uu Liverpool joogo, saddex ka mid horyaalkan Premier League goolinta isaga ku guuleystay. Ya inaba caadi ma aha yaa ninka kan runtii. Weliba keliya taariikhda Premier League nin hal nin baa kaga badan goolinta Premier League, waana Henry oo qaaday tiro afar jeera. Marka waa ka dhanka goolintuna haddii la wadaagay, sidoo kale waxaa la wadaagay abaalmarinta Golden Glove-ka la wadaagay oo labada Brazilnima caadi ma aha, Alisson iyo ninka la yidhaahdo Ederson. 18-dii waxaa ku guuleystay Alisson, 19-kii Ederson ku guuleystay, 2021 Ederson ku guuleystay. Iminkuna way isla qaadeen. Marka labadan nin inaba caadi ma xilli ciyaareedkan min 20 jeer bay shaqooda ilaashatay. Maalinta ugu dambaysa waa laga wada dhaliyay, mid baa qaadi lahaa haddaan labadii laga dhal lahaynba. Origi maalinta waa la macsalaameeyey, isaguna Milan buu qarka u saaran yahay oo kuwa hore ugu sii guulay Serie A. Haddana Origi loo kala wariyay handabaalka yaa inaba caadi ma yaaqay. Marka Giroud kana waa la macsalaameeyey, maalin bay ahayd runtii ina macsalaameynta bay ahayd. Cavanisna waa la macsalaameeyey, Man United sidaa buu kaga tegay runtii. Ralph Van xaqiijiyey inuu isna ninkaa baxayo runtii. Ten Hag oo maalinta basa xiran baan arkay, Old Trafford buu tagay, magacaa ciyaarta Man United buu daawanayay. Still Man United waxa weeyaan waa laga badiyey. Waxa weeyaan nimankan balaaya haysata runtii, ya balaaya haysata. Waxa weeyaan kolley Ten Hag waxa weeyaan waan arki doonaa bitigiisa xagga dambe wuxuu la yimaado. Kooxdan waa la maamuli waayey.
Kolley isagii Ronaldo inuu la shaqeey wuu doonayaayo, kaasoo xataa Madrid ama u dhuntaan laisleeyahay waa wax suurtagal ah. Jamaahirta Madrid waxay leeyihiin haddaan Mbappe weyne kaasna la keeno. Marka waan arki doonaa kolley burhaanta inay kici doontaan malaynaya, sababtoo ah dad nin wax ka badan wixii horaad samaynteen, madax macalin madax xiirnaad keensateen. Burhaanta inuu bedeli doonaan umalaynayaa. Idan dad tin leh waxa ku daasheen, wax idin qaadi weyn, dad tin leh waa ku daasheen. Nina xataa miyaarad isku fiirinin ka war oo ku jawaab filaayo Guardiola tien cimaamad waa dadka intay miyaarad fiirinayn adduunyo ka dhacayba. Ninaan miyaarad fiirinin la rabaa oo garoonka la hor ka soo aadayo oo suraalkiisa la soo gashanayo micnaha. Marka waad kaysateen, halaan idin diri, laakiin lababa kaysateenoo caawiyaha xataa xiiran kala waayo. Marka maalintii sidaa bay kusoo dhamaatay. Man City horyaalkii qaaday. Champions League waxaa soo raacaya Liverpool, Chelsea, Spurs baa soo raacay. Arsenal iyo Man United ramuudka Khamiista isla qaadan doonaan oo waa isku helin doonaan dhafarka. West Ham maalintii ugu dambeysa laga baday, Conference League bay aaday. Burnley iyo Watford iyo Norwichna way laabteen. Leeds maalintii way badbaaday xilli dambe, waxa weeyaan inaba caadi maanu ahayn, dabaaldeg weyn bayna ku dhufteen. Spurs Champions League marka soo aaday runtii inaba caadi maaha. Xilli ciyaareedku wuxuu dhammaanayaa mar kale Arsenal iyo Tottenham, oo Tottenham ay ku dhamaysanaysa xilli ciyaareedka meel sare, waana xilli ciyaareedkii lixaad isku xiga weeyaan. Ka war Arsenal sanadkan waxay noqon doontaa sanadka shanaad isku xigta oo ayna kasoo qayb galeen Champions League ay noqon doontaa. Ogowna 6dii sano ugu dambeeyey labadan diriska ah mar kasta Tottenham ayaa ku dhamaysanaysa meel ka sareysa Arsenal. Xilli ciyaareedkii mar shanaad ay ku dhamaysteen, mar lixaad, mar shanaad, mar sideedaad, mar sideedaad, marna shanaad. Xilli ciyaareedkaas waa Arsenal micnaha. Marka waxa weeyaan Arsenal waxa weeyaan baryahan Tottenham bay ka dambeysaa. 6dii sano ugu dambeeyey Arsenal Tottenham meel sare waxaa ku dhamaysanaya Tottenham, uu Arsenal baa dambeynayso. Marka taasna taabay ahayd runtii. Chelsea laakiin waxay noqotay koox yaab leh, waxay noqotay kooxdii ugu horeysay Premier League history bay noqotay ee xilli ciyaareedka ku dhamaysatay iyadoo aan qaybta koowaad iyadoo lagu hogaaminayay aanu dhamaanba ciyaar. Yacni qaybta koowaad oo Chelsea wax lagu leeyahay ciyaar ma inuu dhamaan. Qaybta koowaad baan ka hadlayaa, waa kab weyn, waa kooxdii ugu horeysay Premier League sidaa samaysa. Qaybta koowaad iyadoo waxaa lagu leeyahay la dhahayo Chelsea ma dhamaan, ama ciyaarta bareejo waa qaybta koowaad ama iyaga wax leh, laakiin Chelsea gool lagu leeyahay qaybta koowaad dhamaatay. Walaalayaal, fiiriya shuqulgaalkan saasay cawada soo qorayaane yaa dadka, laakiin waxaan idink bal waa idinla tashanaya, bal fiiriya, laakiin waxaan shuqulgaalka waa soo qoreen yaab yaab aan xataa ila muuqataa, laakiin bal fiiriya idinka caag biyo wadan jiray meelaha gageli jiray, bal fiiriya. Laakiin waxaan idin sheegaya shuqulgaalkan wuxuuda u dhaafa Soomaaliyey. Waraa idinka tiina idin haysato, mar waa iska xanaaqsantihiin, mar waa qadiin, mar waa quudatiin, tiina iska kiin haysato kow dheh. Mar marka qaar hawl kale iska gashiin, mar siyaasada ka hadashiin, mar hawl kale galaysiin, mar Facebook iskaga jirtiin, mar howl haysiin kow dheh. Nimanka hawl kale ma qabtaan, maqaarkaana shaqadooda ah. Marka ninkii banooniga nimankan wuxuuda ku qabsanina, nimankan maqaarkan ku qabsanina, ya caaga waa wadatiin, waa ogahay ba marka qaar way ka hoos bixi kartaa shuqulgaalka xataa ogahay, laakiin nimankan jibaalkan jibaalkooda wax ku qabsanina. Ha marka Chelsea waxay noqotay uu kooxda noocaa samaysayo intaana intaaba yahay. Waxyaabahan kaloon arkayay iyana waxaa ka mid ahaa runtii maalinka soo gabagaboobay intaabay ahayd runtii. Sababtii baaba ku joogana waa tan ku sheegay siyaasiyiin baa ninkan celiyay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel, wararkan ku daraya Macron, Emmanuel Macron ayaa qayb kale u leeyahay raggii ninkan ku qancin kooxdu joogo. War ninkan madaxweynaha xataa loo soo kiciyey, siyaasiyiina loo kiciyey, cunugan lagu hantibeeriyay rag badan baa celiyay. Midda kale Arsenal 90 milyan bay u gaartay lagu leeyahay Victor Osimhen, waana loo diiday. Ka war Allah, 90-a ee Arsenal dhaqaalay sanadka xilli ciyaareedka Arsenal wuxuu noqonaa xilli ciyaareedka dhaqaale ugu badnaa bixin doonta noqon doonta lagu leeyahay. 90 bay u gaareen Osimhen, waana loo soo diiday baa leeyahay runtii, oo Napoli way diideen. Ninkan dib Osimhen 90 la diidan yahay, maxaa macluum macal ardadkii waa khaliibeen. Ka war Di Maria wuu macsalaameeyey kooxda PSG. Waxaan u sheegay Messi inuu lambarka 10aad qaato. Wuxuu yiri Messi yow, waxa uu yiri waxaan u sheegay Messi in sanadka dambe uu qaato lambarka 10aad, nambarkii 11aad ayuu Neymar qaadanayaa. Messi maadaama uu ciyaaryahanka ugu fiican dunidu leeyahay, isaga ayaa nambar 10 iska leh, cid kale ma laha buu yiri. Marka Di Maria wuxuu taagan yahay Di Maria lambarkayga ha qaato, Neymar lambarkay 11aad ha qaato, lambarka 10aad odaga ha loogu cimaamado. Waryaha Di Maria, dadka meesha ixtiraam ma yaalo, meesha ixtiraam ma yaalo Di Mario, meesha odagiyo joogo aariga hore imaanaysaa oo hadir gaari karaa nin kale iska qaadana, odaygoo gool la'aan xilli ciyaareedka aariga hore qof kale iska qaadanaya. Waxa weeyaan meeshaas odayga laguma sharfin. Marka waan arki doonaa haddii lambarkan la sii doono, laakiin Di Maria wuxuu leeyahay waa ka cabaad, wuxuu leeyahay odayga lambarka 10 ha loo cimaamado, Neymar oo 11aad qaado. War cunugaas fudheeraha niyo cimaamado odayga, cunugaas fudheeraha berigii hore ay iska garab ciyaari jireen labada cunuga. Neymar markuu muxuu dhahday Messi muxuu jeclaan taqaan Neymar wuxuu ku yiri Messi abaal u galay anigoo yaaban oo banooniga ka yaaban uu leeyahay buu Messi ii yimaaday, dhabarka iga rarbaaxay oo kalsooni isii ila saaxiib yiri micnaha waa sababta Messi aan u jeclay yiri micnaha. Haddana markuu Messi ku cusbaa horyaalka Faransiiska, habeene waxaa jiray uu Messi gool la eedan leeyahay, weli gool ma dhalin, weli gool ma dhalin, oo gool imaanay hor imaanayso oo isaga qaadanayo. Messi waa kaas rigooridiis ku beeri jiray, iyaga rigooridiis ku beeri jiray, rigoor uu baasa mar Suarez uu cumamada isoo hadri gaari raba, mar Neymar uu cumamadi jiray isoo hadri gaari kara. Ar Messi waa yaaqay ya. Marka waxa weeyaan ninkaas waan arki doonaa hadduu siiyo. Ugu dambeyntiina Real Madrid ayaa ku dhamaystay xilli ciyaareedka La Liga iyadoo aan hal red card la siinin markii ugu horeysay Tan iyo 1983-dii iyo 84-tii waa dareemaysaan xilliyeedka Ramos maanu joogin lagaa nasay ya Master Ridkar ayaa la waxa weeyaan. Oo marka xilli ciyaareedka oo xilli ciyaareedka ugu wareegay Madrid, xilli ciyaareedka aan league wax ridkan qaadan tan iyo 83-dii 84-tii. Marka waa ka saaxiibayaal, barnaamijkeenii iyo maalintii weyneed ee ayaan intaa kusoo gabagabeynayna. Liverpool aan ooye albaabka iyo xeraa ku dhacday runtii. Yaa walwa Champions League yaanu idinku darsoomay, yani aynu intii isu kin raacin. RCT yaa ardad waa wereeray City, nimankan waa wereeriyeen runtii. Milan ay hambaliyo, City hambaliyo. Xilli ciyaareedkii waa noo dhamaaday, waa kan dambaa noo balanay insha Allah ee lasu soo laaban doono. Xilli ciyaareedka marna waxa weeyaan, marna waa la quslayay, marna waa la ooynay, laakiin maalintu baa arcan dhalaa curatay arni horyaal u socda waa taqaanaa ka war arbrunan iskiifo waa ka nacalabow waa mukuri geedkane. City waa oo kabtan gashan jirin oo 2005-tii ugu dambeysay inay comeback samayso maalinta ka soo laabto waxaa kaa ka war geedkan geed maaha. Maxamed Salah markuu gool xataa markuu maqlay sidaa dhalisay waa iska xanaaqay. New Man City ciil bay ku haysaa Liverpool. Araanooye albaabka ii xiray, nabadgelyo.